Qofku inuusan xaqba u lahayn inuu soo ceshado automatically, hadduu hal dalqad ku furo xaq uma laha inuu soo ceshado. Ma jirtaa mise ma jirto? Ma isagu isagii ninkii baan xaq u lahayn inuu soo ceshado? Guur hor luu baahnaya, hal dalqad buuna ku furay. Ya maya, furin caadiyan ka hadlaya. Ma jira mise ma jiro? Waa goorma? Ma markaa waa ciddo baxday, ciddo bax ka hadli mayno, normal, si normal ah iyada intay intada la furo ay dhasho ka hadli mayno. Marka waa ciddadii caadiga ahayd bay ka baxday. Waxaan ka hadlaya iyadoon ciddadaba aan ahayn, ciddadii ay in wuu furay khalaas, male chance, hal dalqad bes buu ku furay. Maxaa ugu dambaysaa? Hal xabo buu ku furan, mid hore iyo mid dambe midna male, hal xabo bes. Haye, ma jirtaa? Haye, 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 haye. Okay, ma jirtaa mar gabadhu aysan ciddaba lahayn? Maxay ciddo tirsataa? Ma jirtaa mar aan ciddaba laga rabin completely? Ma jirtaa? Waa goorma? Marka intuu mehersado aan las aragba ciddo ma leh. Hadduu furo marka muxuu soo ceshadaa? Ciddaba ma lehe, khalaas. Sawadig famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, Qur-aankay ku cadda. Haddii aysan qofkii ciddaba aysan lahayn maba soo ceshan karti marka, waa khalaas. Laakiin fuqahada qaar baa waxay qabaan haddii xataa aydan is arag, si ficila aydan isu arag, laakiin guri aad isla gashaan waxay ka dhigan tahay idinkoo is arkay oo kale. Yacni meel haddaad isla tagtaan ay suuragal tahay inaad is arki kartaan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad ciddo ay leedahay. Xanaabiladaas sidaa qabta, laakiin shaaficiyadu ma qabaan xooggeeda. Ma fahamta su-aasha? Ya marka hala iska ilaasho haddii maxaa ha tissue good. Marka haddii inta gabar la meheriyo iyadoon la aqal geyn, aan ninkana aysan is arag, gabadhaas ciddo ma leh. Haddaa hal mar furtana eber wey, ma soo ceshan kartid. Waa ka xumahay, waa soo ceshana ma leh. Saa ma ogtiin? Ya Qur-aankii ba ku cadda.
Waa nala hesha, sheekh.
Hadda waa dhici kartaa dad soo ceshada inay jiraan, intay mudaan inay soo ceshan karaan. Shukaansi cusub iyo meher guur cusub buu baahay iyo meher cusub buu baahay. Good, all right. Tanna waynu ka hadalnay, kana waynu ka hadalnay. Dihaarka الظهار هل المغلب فيه مشابهة الطلاق أو مشابهة اليمين؟ Dihaarku ma waxaa ku xoog badan inuu dalaaq u eg yahay mise inuu dhaar u eg yahay? Yani keebuu ku xoog badan yahay dihaarka? Ma la yaqaan? Dihaarka waa inuu qofku xaaskiisa ku yidhaahdo waxay iga tahay hooyaday oo kale. Markaas yani qofkii ama waa inuu gabadhii furo ama waa inuu hadduu haysanayo kafaaro gudo. Kafaaradaasina waa kafaaro adag. Ya markay ugu yartahay 2 bilood isku xigto qofku waa inuu soomanaado. Saa daraaddeed bay u baahan tahay in hadallada qofku iska ilaaliyo. Qoftan hadda relationshipka adaa ka shaqeeya, waxay u baahan tahay wordskaagu, your words matter. Marka what you say matters. Waxaad odhanaysa waa inaad marka aad iska ilaaliso. Waxyaalaha lagu kaftamin bay ka mid tahay oo ciyaarta aan ahayn. Okay? Marka ma wuxuu u egyahay dalaaq mise iyo dhaar buu u egyahay qofkii? Masalan xaggee bay iska shabihi karaan? Xaggee bay iska shabihi karaan? Alright, yani waa mararka qaarkood tusaalayaashu waxaa laga yaabaa inay tusaalayaal aad adag yihiin ama xoogaa fog, yani qofku uu oran karo waxaan see bay u dhici karaan. Laakiin haddana ka misaal ahaan fiqigu meel walba waxa la yidhaahda iftiraadaat, wax walba oo suuragal ah wuu iftiraadaya. Tusaalahaan oo kale hadda masalan qof baa afar gabdhood oo uu qabay, afartiiba wuxuu ku yidhi antuna calaya ka dahri ummi. Okay, afartiiba wuxuu ku yidhi intuu ku xanaaqay malaha intay mid walba isku masayreen buu ku xanaaqay, wuxuu ku yidhi idhaafa idinkoo dhan waxay iga tihiin maaragtay hooyaday oo kale. Waa wax dhici kara, possible, laakiin xoogaa fog wey. Marka wuxuu yidhi faidaa amsakahunna, haddii marka xaggee bay dhaariya uga ekaanaysaa iyo furiin?
Hadduusan marka sidii ku furin, ma afar kafaaraa laga rabaa? Yacni mid walba 2 bilood oo isku xigta inuu u soomo, oo macnaheedu uu yahay 8 bilood inuu soomo qofkii oo xiriir ah, mise hal kafaaraa ku filan? Hal kafaaraa ku filan. Yacni haddii la yidhaahdo waa dhaaro weye, haddii la yidhaahdo waa furiinna, waa inuu afar kafaaro u sameeyo. Yani farqiga meel ay ka imaanayaan waa halkaas. Nin baa laba xaas oo uu qabo, labadii wuxuu yihi labadiinuba hooyada kale iga tihiin. Marka ma furiin baa ba u egyahay mise dhaar buu u egyahay dihaarku? Haddii la yidhaahdo dhaar, sida xalif dhaar, yani dhaaritaan qofku inuu dhaarto, yani qof baa laga yaaba dhaar inay ka tahay oo yani dad baa xilahay dalaaqan ku dhaarta, soo ma jiraan? Dad Soomaalida aad bay ugu dhaartaan, xilahay furan, xilahay dalaaqan waa ku dhaartaan, aad bay ugu dhaartaan. Marka haddii la yidhaahdo furiin buu u eg yahay, laba kafaraa laga rabaya. Dihaarku waa furiin oo kale haddii la yidhaahdo, laba kafaraa laga rabaya. Haddii la yidhahdo dihaarku waa dhaar oo kalena, maxaa laga rabaa? Hal xabaa laga, hal kafaraa laga rabaa.
Laakiin ma dhihi karaa markaas, ma dhihi karaa waxaa ka wadid talaaq?
Wax wadidii male, waxaa laleeyahay dihaarku sidiisa ahaan ma dalaaq buu u shabahaa mise dhaar buu shabahaa? Waxaa goynaya hadba kii adigu aad ku qanacdo. Labadaa daraf baa loogu kala khilaafsan yahay. Ani waxaan rabaa inaan kuu sheego mas'alada labada daraf laga kala taagan yahay. Culimmada qaar baa saan qaba, qaarna saanay qabaan. Adigu kii marka kuu fudud doono ama aad ku qanacdo. Okay, yani waxaa laga yidhi waxay la mid tahay qofku hadduu ku dhaarto inuusan group dada uusan la hadlayn, wallaahi idinla hadlmayo oo group dada buu wuxuu ku yidhi idinla hadlmay, dhaar buu ku maray. Kafaara maxaa laga qofkii inuu la hadlo dadkii oo kafaaro guto. Marka ma waxaa laga rabaa qof walba inuu ka kafaaro guto? 10 hadday ahaayeen, 10 kafaaro inuu sameeyaa laga rabaa, mise hal kafaara ku filan? 10 saaxiibadiisu wuxuu dhaar ku maray inaan idinla hadlayn tobankiinaan. Waxaa li okay, anfici mayso, wanaa kafaaro gudataa. Qofka kafaara laga rabaa qof kasta. Marka ma kafaara laga rabaa? Dee 10 qof buu ka dhaartay inuusan la hadlin, laakiin marka qof walba ma kafaara laga rabaa? Dhaarta maya, lagama rabo. Dihaarkii marka waxaa laga wadaa saas oo kale, ma dalaaq buu u egyahay mise wuxuu egyahay dhaar buu u egyahay? Haddii la yidhaahdo dalaaq buu u egyahay, qof walba kafaara laga rabaa. Haddii la yidhahdo dhaar buu u egyahayna, hal hal baa laga rabaa. Good. Sidoo kale qofkii qoraal buu ku qoray, qoraal hadduu email qofka ku diro ama text message ku diro, ma ansaxaya dihaarkii? Hadduu text message ku diro ama uu ku diro email, qoraal ahaan hadduu sameeyo, ya ka warrama? Ya hadduu text message qofku ku qoro hooyaday baad iga tahay, oo aan afka uusan ka oran, laakiin message buu ugu diray, maxaa dhacaya? Ma dihaarkii ma noqonaya? Waxay ku xiran tahay. Okay, haddaa haa tirahdeen, macnaheedu dalaaq oo kale wayaa tirahdeen, leanna dalaaqa qoraal waa ku dhacaysaa, dhaartu laakiin qoraal ku dhici mayso. Haddaan qoraal halkan ku qoro, wallaahi bilaahi, haddaan qoraal ahaan u qoro halkaa, maanoo dhaartay ba? Ma aanan dhaaran, soo ma aragti? Marka waa qoraalkii waa kala duwan yihiin. Halkan hal yasixu dihaara bilkhat? Alasax nacam, kama yasixu bihi talaaq. Okay, marka dhaartu lafdi bay ku ansaxaysaa. Alyamiin laa tasixu ilaa bilafdi. Dhaartu waxay ku anfaxaysaa qofku inuu afka ka dhaarto, laakiin qoraal ku ansixi mayso. Waa inuu qofku afka ka dhaarto. Saa daraaddeed baa dihaarkii haddii la yidhaahdo qoraal bay ku ansaxaysaana, wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo waa dhaar. Marka isku heli maysaan inaad tirahdaan kafaaraadkiina hal xabaa laga soo qaado, qoraalkiina ha ku dhaco, dihaar ha noqdo. Waa in dhinacun qofku u raaco. Qoraalkii ha laakiin waa kale xukun duwan yihiin. Yani markuu qofku afka ka dhaarto oo uga dhaarto waxaa iyo markuu qoraal u tahay way ka duwan tahay. Furiinku mar walba waa furmaya hadal la'aan. Furiinku haddaad qoraal, text message, WhatsApp, whatever, haddii aad qortid, qofka usoo qorto, waa evidence, waa khalaas. Keliya waxay u baahantay qofkii in laga hubiyo, la yidhaahdo ma adigaa qoray?
Waa in laga hubiya. Waxaa dhici karta qofka mobilka intuu qof ka qaato inuu qof kale qofka u qoro. Anu hadda waxaa la ii sheegay nin xaas laba xaas qabay oo xaaskiisu xaaska kala furay.
Message isku diray.
Ya ninkay intay mobilka ka qaaday messagekiiba tii kale message u dirto, waxay tiri waxaad igaga furan tahay intaa, mana oga isagii.
Message isku diray.
Gabadhii kale marka loo diray waa qaracantay, khalaas. Waxa yani ninka hadha war maxaa kugu dhacay? Soo adiga waa kan messageka caddayn, mobilka waa numberka, waa numberkaagii, waa kan evidence baan u hayaa. Marka waxay noqday in maslaxaad la galo, aniga ma ahayn. Iyo aakhirka gadaal ba waxaa laga ogaanaya islaantii kale u dhuumatay oo hore hoos ka soo dirtay. Ya waa wax dhici kara, possible, wax dhacana way run ahaantii. Marka waxay u baahantay marka idinka naftigiinu waxaad mararka qaarkood inaad iska hubisaan. War waxaan la yidhaha fain jaakum faasiqun bina fatabayanu, tabayanu. Qofka in la caddeeyo, la yidhaha ma adigaasaa yidhi, adiga miyaa waxaa qoray? Xoogaa inta acsaabta la dejiyo ile horta marka qofkii uu dhaho aniga way, markaas cirka la geeyo haddii la rabo, laakiin waa in marka hore la hubiyo. Good. All right. Qaacida 12aad, fardu lkifaaya hal yatacayanu bishuruuc? Fardu lkifaaya hal yatacayanu bishuruuc? Fardu kifaaya wuxuu ahaa farad, waa waajib, laakiin qof walba lagama rabo. Dadka hadday qayb samayso, qayb hadday dadka samayso, intii kale waa ka dhacaya. Alright, haddaad adigu marka dooratid inaad fardu kifaayaha adigu aad samaysid oo aad dadkii samaynaya qayb ka noqotid, markaad ficilkii bilowdid fardu cayn ma kugu noqonaya adiga? Ma isu bedelaya fardu cayn? Ilaa adigaa waxaad dooratay inaad ficilkan samayso, dadka inta kalena uu ka dhaco. Marka inaad adigu ficilkaa aad samaysid fardu cayn ma ka bixi karta, ma ka noqon kartaa? Fardu kifaaye markaad bilowdid adigu ma ka noqon kartaa? Su-aasha saas weeye. Okay, fardu lkifaaya hal yatacayanu bishuruuc? Fardu kifaaya marka waa la yaqaan. Okay, salaat ljanaasa masalan, salaat ljanaasa baa la keenay. Salaat ljanaasa waa fardu kifaaya. Dadka qayb baa la rabaa inay, khasab maaha qof walba inuu ku tuko. Dabcan waa waajib u baahan qof in loo kala tartamo, ajar waliba fara badanna waa loo sheegay. Sunnaha caadiga waa ka fiicanta, ka ajar badanta. Haddii marka aad fardu kifaayaha adigu dooratid inaad salaadii ka qayb gasho, dhexda markaad marayso ma oran kartaa awl fardu kifaayo haye? Dad message kuu soo dhacay hoos baad ka qishtay mise waa qofaa rabtay, markaas aad tiri okay, yani awl fardu kifaayaha waa ka baxaya oo waxaan danteedan raacanaya, ma oran kartaa? Nin baa laga sheegay, Soomaalidu nokad bay samaysaa, salaad isagoo tukanaya oo UN-ka meelahan Masar iyo meelaha dadka laga qaado, oo waxaa la sugaa waqti dheer qofka, waxaa laga yaabaa intaasoo sano inay ku qaadato in la qaado. Muddo suu u sugaayey in Yurub loo soo qaado, yaa maalinta isagoo salaad ku jiro arkay call UN-kii uga yimi, salaad buna ku jira, hoos buu ka fiiriy mise waa UN-kii, salaadna waa ku jira. Ya waxaa laga sheegay marka hadhow salaad hadhow waan tukanhaya, horta qoladan hadday dhaafaan jaaniski dacaayad waa la malanaya dadka laga ducaayaday. Marka hadday marka dhacdo qofkii isagoo ku jira salaad janaase ah message usoo dhaco, uu hoos ka qisho, uu arko messagekan uu muhiim u yahay, ma oran kara awl fardu kifaayo ahaaye waa ka baxaya? Miyuu oran karaa? Su-aasha waa halkaa. Hay, sidaas yani waa la isku khilaafsan yahay. Alasax laakiin waxa weeyaan sida madhabka Shaaficiga ku saxsan inuu ku noqonayo. Acmaasha qaar baa jira sunno ahaa, iyagoo sunno ah haddii aad balowdo waajib noqonaya oo aan la isku khilaafsanayn. Maxaa ka mid ah? Cumrada. Yani xajku mar walba waa waajib, ama cumradu ama xaj aan ila xajka haddii kaa dhaco waajibka ahaa, xaj kale oo iska sunno camal ah aad baad aaday, mar haddaad bilowdo ixraamka ma burin kartid ilaa duruuf kale inay dee oo qofka iyadoona axkaam kale ka ratimaysa. Qofka hadduu jirado oo kale oo socon dariiqii isagoo ixraaman uu wadi kari waayo, isbitaal la dhigo, waa duruuf kale taas, ama cadow uu ka hor istaago, ama waa wax kale taas. Xisaar baa la yidhahda hadduu xisaar ku dhaco. Waana la shardistaa marka horeba oo shuruud baa qofku waa u bannaan tahay inuu shardisado marka uu ixraamanayo inuu yidhaahdo ilaahu haddii aad maaragtay famaxallii xaysu xabastani, famaxallii xaysu xabastani, meeshan ku xalaaloobaya waa meeshii aad igu xanibto.
Soo ma garan? Qofku markaa uu xalaalo hadhow laga rabay inuu soo gudo mar kale. Haddii kale waa inuu ixraamka ku joogo ilaa sanadka dambe intuu ka sugayo xaj hadday tahay oo uu weli si ixraamnaado. Okay, marka janaasadii sida saxda ahi waa inay mar hadduu bilaabay kifaayadii ay ku noqonayso, kama bixi karo, yani kama bixi karo. Waxaa la mida masalan waxaa la yidhi, okay, haddii qof uu arko ilmo ceel ku dhacay ama meel halisa khatar ku jira ama laami ku ordaya, waajib kugu ta yani inaad badbaadiso, maxay noqonaysaa? Ya haddaad dhowr qof keliga haddaad tahay, waajib inaad badbaadiso, laakiin laba saddex qof baa tihiin, markaa fardu kifaaya qof ka mida inuu badbaadiyaa la rabaa ilmihii. Khasab maaha inaad qof walba fardu cayn kuma aha. Haddii marka anigu aan u hollado damco inaan badbaadiyo ku ordo, markaan ku damco inaan anigii bilaabay hawshii inaan galo, yaan arkay qof kaloo haddana isaguna iga soo daba ordaya, markaasoo kale dib ma uga noqon karaa, odhan karaa qof kalea maaragtay hawshii qabanaya, bes marka dantaada qabso? Yani fardu kifaayihii waajib ma isu bedelaya markaa bilowdid? Yani waxaa laga hadlaya waa taas. Marka laba daraf bay leedahay masaladu: daraf odhanaya waajib buu noqo, fardu cayn buu noqonaya, iyo daraf odhanaya fardu cayn noqon mayo. Okay, tanoo kale marka hadda idaa sharaca fii inqaadi gariiq, qof yani biyo ku hafanaya haddii uu inuu bilaabo inuu badbaadiyo, qof kalaa yimi oo isna badbaadinaya, markaasoo kale waxaa u bannaan inuu isagu faraha ka qaado, maadaama uu ku kalsoon yahay qofkan kale inuu badbaadinayo. Yani waxaa halis ah inaadan kalsooni ku qabin qofkan kale inuu badbaadinayo. Haddaan marka ku qanco qofkan kale qof iga dheereeya oo badbaadin kara inuu jiro, anigii markaas inaan faraha ka qaado. Laakiin haddii aan ku qanacsanin qofkan inuusan badbaadin karin, faraha kama qaadin kartid. Okay, cilmigu waa fardu kifaaya, dalabulcilmi waa fardu kifaaya, soo ma aha? Marka dalabulcilmigu waa fardu kifaaya. Qofku hadduu bilaabo dalabulcilmigii dib ma uga noqon karaa? Idinkayda haysataa marka baan umalaynaya. Haye, waa la isku dheganya marakan. Yani haddii aad fardu kifaayihii aad bilowday, dib ma uga noqon kartaa? Ma iska dayin kartaa? Markii hore cidi kuguma adaa doortay, laguguma khasbin, dalabcilmigu fardu kifaayo ahaa, waad bilowday, ma oran kartaa dhexda markaa marayo, halka naga daa, dantaydan ka raacanaynaa? Maamulka Saylici aad bay arrintaa u rabaan baan u malaynaya, aad bay uga helaya. Alright, good. Marka alcilmu faman ishtaqala bihi waxasala minhu tarfan, cilmigii qeyb buu ka bartay, wa anisa minhu alahliya. U fiirsa halkaa, wuxuu dareemay inuu xoogaa bayskiisu fiican yahay. Alahliya waxa weeyaan qofkii markii uu xoogaa cilmiga barto oo uu ilaa nooc kalsooniya helo, ehel u noqdo. Ahliya qofkii ehel buu u noqday, nooc xoogaa qualification ilaa bayskii. Mar walba ogow, cilmiga shareecada waxaa jira in minimum waajib qof walba fardu cayn ku ah. Okay, dadka waxu qaadanaysan jirin. Mar cilmiga waxaa jira in minimum waajib aa jira. Salaada saa u gudan lahayd waajib bay kugu tahay inaad taqaan. Xajka saaad u gudan lahayd, wixii acmaasha waajibaadka ku tacalluqa oo dhan inaad taqaanid waajib wey, hadal la'aan qof walbay ku tahay. Qofku inuu dhaho waxba dan ka gelmay, hadba qof baan weydiinayaa maaha. Wixii inta waajibaadka ah minimum waa waajib inuu yaqaano. Wixii dumarka axkaamtooda ku saabsan waa waajib qofku inuu yaqaano. Okay, wixii ragga ku khaasa axkaamtooda, jumcadoo kale inay yaqaaniin waa khasab. Yani qof walba wixii waajibaada inuu aqoonteeda leeyahay iyadoo hadal ma leh. Ee waxaa laga hadlayaa aqoon waajibka ka baxsan oo qofku ama uu ku fadwoon karo ama qof uu wax ku bari karo. Waxaa laga hadlaya waa intaas. Islaamku ma kala leh rijaalu diin iyo dad caamaa ma kala leh sida gaalada u kala leeyihiin. Islaamku qof walba waxaa laga rabaa diintan inuu barto. Inta waajibaadka minimum qof walba waa inuu yaqaan oo bartaa. Yani looma kala socona, looma kala socona. Saa daraaddeed waxaan ka hadlaynaa wixii qofku ahliye uu ku kasbanayo. Markaasoo kale xoogaa bayskiisu markuu fiicnaado oo fiqiga wax ka yaqaan, xaadiista wax ka yaqaan, tafsiirka wax ka yaqaan, xoogaa naftiisa uusan u baqayn. Ilaa hadda ogow, hadda gaalaad ku nooshiin idinku, qofka waa in at least haddii qof aan muslim ahayn uu ku weydiiyo, uu yidhaha diintaadan ii sharax maxay tahay, waanaad u sharxi kartaa, waad fahamsiin kartaa. Imise qof baan dadaan fahamsiin karin miyaa jira? Yani haddii islaamka qof ii sharax ku yidhaahdo, bayska islaamka ma u sharxi kartaa? Qof aan muslim ahayn baa ku yidhi dhayna shacdaana inaan soo islaamaan rabaa, Ii sheeg islaamkaaga wuxuu qabo, diinta ii sharax, ifahamsii. Haye, waa in ugu yaraan qofku uu base fiican leeyahay oo uu wax ku waxayn karo. Yani hadda waa aragteen jaamacaadka waxay sameeyaan, I don't know hadda Denmark, laakiin Ingiriiska oo kale badanaa markaa semesterku furmayo ama sanadku uu furmayo waxaa jira weeks, Islam week, Christianity week, Judaism, diimaha waxay siiyaan asbuuc. Asbuucdaa marka meelaha arda isugu timaado iyo student unionka iyo miisas intay dhigtaan meelaha public ah bay buugtoodii iyo qof baa meesha taagan oo sharaxaya oo qofkii u yimaado dadkii bay yani rabaan inay ka dhadhicin nooc dacwo ah weeye, waana open, yani loo ogol yahay. Islaamka mar buu leeyahay, qololba mar bay leedahay. Marka dadku waa inaad ugu yaraan diintaadii base fiican u leedahay, aad qof kale ama ugu yeeri kartid diinta ama aad ugu sharixi kartid hadduu ku weydiiyo. Yani waxaa xoogaa ceeba adigoo muslima qof hadduu ku yidhahdo war islaamkaaga ka warran muxuu qabaa, inaadan sharixi karin, oran kartid anuu just Muslim baan ahay, I was born like that, I can't explain. Inaa saas xoogaa waa nooc aan fiicnayn. Okay. Good. Marka ahliyadda qofku markuu kasbado inuu ka tago markaa ma u baahan tahay mise inuu socdo waa waajib? U fiirsa halkan, wajhaan, laba weji baa lasugu khilaafsan yahay. Alasaxu alawalu, yani sidaas xooga badan labaduba waa xoog badan yihiin. U fiirso, labaduba waa xoog badan yihiin. Yani inaad ku socoto waajib bay kugu tahay, waa xoog badan yihiin. Laakiin Shaaficiyada xoogaa waxaa sii xoog badan mar haddaad base-kaagu fiicnaaday inaad markaa iska dayi kartid. Okay? Good. Alqaacida athaalithata cashar, qaacidada 13aad: الزائل العائد هل هو كالذي لم يزل أو كالذي لم يعد؟ الزائل العائد هل هو كالذي لم يزل أو كالذي لم يعد؟ Okay, maxaa laga wadaa? Xoogaa adagtaan umalay intaas ma la fahmi macnaheeda. Yaa isku dayay inuu macneeyo? Yaa u baxaya? Haye, oo ragga halkan, ciidanka halkan, ragga koofiyadaha qaba, deegaa koofiyada u gashaday aan u malaynaya. Haye, maxaa laga wadaa azaa'il alcaa'id? Hal huwa aladi lam yazal, hal huwa kaladii lam yazal aw kaladii lam yacud?
Waa iminka cinabka oo kale.
Cinab. Horta kelmadtan macna, cibaarada ii macna, inta maxaa laga wadaa qaacidada Intaan tusaalada siin.
الزائل العائد. Shayga suulay oo soo laabanaya yani.
Shay hadduu intuu kaa zuulo haddana dib u soo noqdo, xukunkiisu ma wuxuu noqonayaa kaanahu inuu horay sidii ugu jiray oo kale ahaa miyuu noqonayaa, oo uusan teg yani mar raba isagoo aan kaa zuulin oo kale, mise wuxuu la xukun yahay inuu kaa yani maxaan ku rahdaa sidii u tegay oo kale inuu yahay?
Ama inuu soo laabtay.
Yani shay baa suulay kadib waa soo noqday, xukunkiisu ma wuxuu noqonayaa sidii inuunu weligii kaa tegin oo kale miyaad ula dhaqmaysaa, mise sidii uu kaaga tegey baad ula dhaqmaysaa inuu kaa tegay oo kale? Waa la fahmaan u malaynaya markaa. Good.
Markaasuu tusaale soo galay.
Markaasaa tusaale imaan karaa, right? Halkan wuxuu idaa zaala shayu batala xukmuhu. Intaa layskuma haysto. Shay hadduu zuulo oo meesha ka baxo, xukunkiisu waa buray. Intaa layskuma haysto. Shay baa zuulay, shaygii waa baaba'ay. Hadduu baaba'ay, xukunkiisina waa raacay, waa baaba'ay. Intaa layskuma haysto. Laakiin hadduu soo noqdo, fain caada zaa'il, shaygii meesha ka baxay baa dib u soo laabtay oo soo noqday, fahal yuctabaru kaladii lam yazal? Mar hadduu hadda soo laabtay, ma waxaa laga soo qaadayaa kaanahu inuusan teginba oo kale miyaa laga soo qaadaya? Xukunkiisuna sidii kii hore, xukunkiisu horena sidii buu u shaqaynaya, wayastamiru xukmuhu saabiq, oo yuctabar kaladii lam yacud, mise waxaa laga soo qaadaya mar hadduu mar baaba'ay waa siduu u baaba'ay, hadduu doon ha soo noqdo, yani xukunkiisu ma jiro, yani siduu u dhacay wey, xukunkiisu soo noqon mayo, xataa ha soo noqdo hadduu rabo. Waa la fahmaan u malanaya intaas. Good. Haye, horta laakiin cibaarada ma fahamti? Shay hadduu aada haysatay oo shaygii uu kaa baaba'o, xukunkiisina waa tegi, wuu soo noqday. Marka Ma waxaa laga soo qaadaya inuu sidii markii hore uu ahaa oo kale ahaanayo, mise siduu kaaga dhumay oo kale buu ahaanaya, xukunkiisana waa la maqnaanaya? Shayga isagoo soo noqda xukunkiisa maqnaanaya. Okay, labadaa keebuu noqonaya? Alright, halkan marka waxay noqonaysaa, waxaa imaanaya idaa faatatu salaatu safar uma aqaama uma saafar. Nin baa safar ku jiray, salaadii isago yani hadduu qofku salaad uu safar ku jiro maxaa loo ogol yahay? Qasr baa loo ogol yahay. Jay, salaaddii ma qasrin, safarkii waa gurigiisu yimi, magaaladu soo galay, haddana isagoon weli tukan buu safar kala galay, salaaddiina weli waa lagu leeyahay. Okay, salaaddii markuu safarka kala galay ma qasrinayaa mise qasrin maya? Salaadan ogow, markii hore qasri baa lagu lahaa, kadib muxuu noqday? Muqiim buu noqday, kadibna waa safray. Xaggee markaa iska qaban laada? Yani qofku hadduu musaafir ahaa oo uu muqiim noqdo, salaaddii maxaa laga rabaa? Inuu dhammaystiro, afar inuu tukado. Anuu haddaan safar ku jiray oo aana tukan, salaadda deedu tahay igu soo gashay inoo musaafir ah, mar haddii igu soo aan imaado oo gurigayga aan imaado, ma gaabin karo. Oran maya salaaddu waxay ii soo gashay anoo musaafira, waa inaan gaabiyaa, ma oran karo. Maxay noqon? Muqiim baa noqday markaas, soo maa? Safarkii waa zuulay, safarkii waa zuulay, xukunkiisina wuu zuulay, soo ma? Haddii safarkii zuulay, xukunkiisina waa raacay. Okay, safarkii baan haddana galay, safarkii waa soo noqday. Yani salaad cusub ka hadli mayo hadda, markaan waxaan ka hadlayaa salaadii aanan weli tukan oo muqiimnimadii ay dhexda soo gashay, ma qasrinayaa salaada oo xukunkii safarkuna ma la soo noqonaya, mise haddii xukunkii safarku meesha ka baxay, walow safarkii uu soo noqday, xukunkiisana yani ma soo noqonayo oo salaaddaa waa inaan afar tukadaa? Waa la fahmana malanaya meesha, yani salaadda afar inaan tukado weli ma la cadda. Okay.
Miyaan la mid ahayn nin qaadi ah hadduu waasho?
Waa imaan doonaa taana. Ehliyadii ma usoo noqonaysaa? Waa good. Xoogaa meelo koro, su'aalo koread isu qaada, su'aalahan kayga ka basiidsan. Okay, yani qofkani haye.
Hor salaad maan ka hadlayno, asagoo salaadii kale soo gelin kadib duhur baa laga rabay.
Duhurku hadda waqtigiisu waa dheeryahay, soo ma? Goormaa duhurku soo gala halkan?
Koodii bar taqriiban.
Kowda bar buu soo gala. Casarkuna goormuu soo gala?
5:50.
Aduu lixdaba ka soo qaad. Intee saac baa udhexaysa?
4 saacadood.
5 saacadood camal, soo maa? Okay, anigoo musaafir haddaan labada imaado gurigeygii odensa halkan, duhurkiina laygu leeyahay, yaa waxaan baxay afartii iyo barban, haddana safar kala galay, welina duhur ma tukan. Duhurka awal wuxuu ii soo galay anoon weli imaan, waa imi gurigeygan, cabaar baan ququbaystay, waa iska joogay, kadib safar kalaan sii galay, duhurkiina weli waa laygu leeyahay. Laakiin markaan gurigeyga imi maxaa layga rabaa? Muqiim baa noqda, afar ina tukadaa laga rabaa ragcadood, laba ragcadood layga yeeli mayo. Gurigeyga baan imi. Ana qofna gurigiisa safar kuma aha, musaafir kuma aha. Guri haddii qofku yimaado musaafir kuma aha. Gurigaaga baa timi, musaafirnimada waa ka baxday. Salaada anoo musaafira iisoo gashay, ma soo tukan, haddana anoo weli tukan baan safar kala galay. Salaadii safarkii hore iigu soo gashay ee safarkaasina dhammaaday, muqiim aan noqday, salaadaa hadda safar baan ku jiraa, ma odhanaya mar haddii safarkii soo noqdo, safar musaafir aan ahay, xukunkii safarnimada ii soo noqonaya oo waa laba ragcadood baan tukanaya? Mise waxaan leeyahay mar haddii salaadaas, maaha salaadaha cusub, salaadaa hore aan muqiim noqday, afar ragcadood baa layga rabaa oo kama dhigan karo sabab. Okay, waxaa ka duwan anoo muqiima salaada soo gashay, markaasa safar galay, ma qasrin karaa markaa? Maya, taa ma hadal muran ma leh. Haddii adigoo jooga salaada kuu soo gasho oo safar aada geshid, safarka dhexdiisa salaaddii ma gaabinaysid adoo jooga kuu soo gashay, laannu salaadda waxay waajib kugu noqotay adoo muqiima bay kugu noqotay, taa muran ma leh. Hadda marka inuu qofku muqiim noqdo dhexday soo gashay, salaaddii waxay iska bedeshay qasrigii, waxay noqotay salaad dhammaystiran. Haddana safar kalaan galay, welina ma tukan. Ma waxaan odhanayaa maadaama safar markii hore aan ku jiro, haddana safar aan ku jiro, waxaan ignore garaynayaa intii dhexo aan muqiimka ahaa?
Ya haye, maxay noqonaysaa? Yani shaygii maxaa hadda awal joogay? Safarkii marka waa zuulay, haddana waa soo noqday. Ya ha, muqiim baa noqday, safarkii baa zuulay, kadib safarkii baa soo noqday. Xukunkiisa hore miyaa soconaya mise socon mayo? Halkaas way meesha. Okay, halkaa u fiirsa, wuxuu yidhi sheekhu yuqasiruhaa fi lasax. Yani xukunkiisa muxuu halka ka wada? Xukunkiisu waa soo noqday, xukunkiisu waa soo noqday. Halkan masalan waxaa ka mid a idaa zaala daw linsaan, wudu daw linsaan, yani waa basarkii laga araggii, aw kalaamuhu aw samcuhu aw dawquhu aw shamuhu aw afdaaha uma caada yasqud alqisaas wadamaani fi lasax. Halkan waxa weeye masalan qof baa qof dhaawac u gaarsiistay, qof baa qof wax gaarsiiyey, yani waxbuu ku dhuftay qofkii. Markuu qofkii wax ku dhuftay waxaa ka tegay hadalkii, yani feer buu madaxa meel kaga dhuftay qofka, hadalkii baa la waayay, finish, waa aamus. Ya meel buu kala helay feerkii, hadalkii baa la waayay, qofkii waa aamus. Okay, waa la daweeyey, hadalkii baa haddana soo noqday, kaanahu inuusan waxba qabin oo kale buu soo noqday qofkii. Marka ma waxaa la leeyahay waxaa laga rabaa xukunkii hadalkii la-aanta ahaa, mise hadduu hadalka mar soo noqday ama urtii ay soo noqotay waxba lagama rabo? Ya maxaa la samaynaya? Haye, qisaastii iyo damaankiiba waa dhacaya, yasqut alqisaas wa damaanu fi lasax. Soo ma aragti? Qof haddaa arag indhaha ka turto, indhihii baa lagaa tuuraya, laakiin araggii baa soo noqday, araggii si temporary buu qofku u waayey, waa soo noqday, qofku waxbuu hadda arkaya, soo ma garan? Khalaas, marka yani waa kaa dhacaya. Idaa baaca ma ishtaraahu uma calima bihi cayban uma caada ilayhi bigayri raddin falahu raddu fi lasax. Tan xoogaa fani wey. Masalan qof baa wuxuu iibiyey shay, shaygaas ceeb buu lahaa, waan ogaa, mobile baan iibiyey, mobilkaygu inuu meel ka xumaa uusan shaqaynayn baan ogaa, waa iibiyey, qof baan ka iibiyey mobilkii. Okay, mar kale haddana qofku dabcan yani markuu iibinayo dee inuu ogaado xoogaa waa khayaano. Masalan anigu waxaa laga yaabaa inaan innocent aananba ogeynba, qofkii waa iibiyey shaygii, waxaa la ogaaday ceeb inuu lahaa. Ceebtaas marka shaygu uu lahaa ninkii igamaba celinba. Okay, shayga anaa markii hore ceeb inuu lahaa iibiyey, haddana shaygii qof kaluu ka iibiyey, mar kaluu isoo galay, igu soo laabtay, aan qof kale ka iibsaday shaygii. Walow qofku ay sharcan wixii isagu uu iibiyey inuu kusoo laabto ma bannaan tahay, waa masalo su-aal ka taagan tahay, laakiin mar kale aan qof kale ka iibsaday, isla qofkii inaad ka iibsatay inaysan banaanayn shaki kuma jiro iyado, laakiin qof saddexaad oo kale aan ka iibsaday. Okay, ceebta shaygaas ceeb buu lahaa markii hore aniga layga gadeeyey, qofkaa kaloo aan ka iibsaday ma ku celin karaa? Ma oran karaa adeer bahalkan cillad buu leeyahay, lacagtiisii ma celin, ceebtii darteed ma ku celin karaa mise kuma celin karo? Iyaduna marka waa masalo kale. Halkaa marka waxa qofku inuu celiyo xaq u leeyahay, inuu celiyo xaq u leeyahay qofkii markaa uu ka iibsaday.
Laakiin awalan markuu ninka ugu horeeya ka gadaya wuu ogaa somaa inuu
Ceebta waa lahaa, haa, wuu lahaa, wuu ogaa. Hadda marka qofkii buu ka soo iibsaday kale, isagoo bahalkiisi ceebtii uu ku ogaa leh, wuu ku celin karaa markaa, wuu oran karaa bahalki alcaa'id zaa'id. Okay, halkan waxaa iyadu marka ka baxsan, halkan waxaa ka baxsan dhowr mas'alo oo caa'idku xukunkii uusan oo kale uusan yeelanayn. Masalan dhowrka masalo maxaa ka mid ah? Qof baa neef ka xumaa ka baktiyey, neef baa ka baktiyey, neef baa ka baktiyey, maxaa la yaqaan? Neef baa ka dhintay, ari iyo waxbuu lahaa, waa ka dhintay. Qofku hadduu neefku dhinto ma cuni karaa? Ya ma cuni karo. Haraggiisa ma isticmaali karaa? Ya haraggiisa haddii uu magdeeyo waa isticmaali karaa. Alright, wuxuu marka doortay inuusan magdayn hadalkiisa, haraggiisii uu faraha ka qaado. Magdayn waxa weeyaan in tanning lagu sameeyo, Hadalka in la taangareeyo, yani in inta qashinka iyo lagu ku yaalla laga jarjaro, la qallajiyo, laga dhigto hadhow suun iyo kaba iyo laga dhigto haraga, markaasaa la magdayn la yidhahdaa. Maxaa Danishka maxaa ku tirahdaa magdaynta? Dibaaq carabiga, tanning baa Ingiliishka lagu yidhahdaa tanning. Danishka luqa uma lahidin. Okay, kolley waa u leeyahay, si un bay u leedahay. Okay, good. Marka qofkii faruhu ka qaaday, nin kalea intuu qaatay neefkii haraggii kala baxay buu magdaystay. Wuxuu arkay haraggii neefkiisii, haraggiisii maasha Allah la isticmaalayo. Ma oran karaa war anaa walba lahaa ii soo celi? Ma oran karaa? Maya, ma oran karo. Markaas oo kale ma banaano, mulkigiis ku soo noqon mayo. Saasoo kale khamri baa si u soo galay, faruu ka qaaday, khal buu noqday, qof kale abuu khal u noqday, ii soo celi ma oran karo. Okay, halkan iyadu marka waxaa iyadoo kale ah qof baa madaxa wuu ku dhuftay, madaxii qofka jeexay, laftii baa caddaatay. Low awdaxa ra'sa shaksin, awdaxa waxa weeyaan waa muudixa, madaxu dilaaciyo. Aniga le 5 halaad baa laga rabaa qofka ilaa laftu dilaaciyey ama ijaafeeyey. Aw ajaafahu. Ijaafadu waa maxay? Madaxuu ijaafeeyey waa maxay macnaheedu? Yani waxaa jira inuu dibaaqeeyo madaxa, inuu ijaafeeyo. Mar qofku madaxa uu lafta jebiyaa jirta, iyo mar lafta intuu jebiyo maskaxda ay u dhaadhacdo. Mid walba xukun bay leedahay, soo ma garan? Marka madaxiibu laftii baa jabtay, laftii jabshay, laftiibuu dumiyey madaxa. Dhakhtar baa la geeyey, waa la kabay, sidiisoo kale soo noqotay. Hadhow ma oran karaa aniga waxba layguma leh, qofka madaxu sidiisii waaye? Markaasoo kale maya. Yani dhaawaca ayadaasoo kale xukun gaaray leeyihiin, qofku ma diidi karo, ma oran karo. Biyihii baa najaase isku bedelay. Low tagayara almaau alkasiir binajaasa, biyi badan buu haystay, najaasaa ku dhacday, najaasa isku bedeleen, najaasadii baa ka suushay, markaasuu maxay noqdeen? Daahir bay haddana noqdeen. Okay, haddii marka tagayurkii haddana uu soo noqdo, najaasadiina aysan jaamid ahayn, lam yacud atanajus. Halkan waxay yani, okay, aan sii jilciyo. Biyo badan baa qof, biyuhu badan maxay ku najaasoobaan? Inay midabkoodii ama urkoodii ama dhadhankoodii isbedelo, soo maahayn? Bay ku isku bedelaan. Biyaha najaaso isku bedelay, urkoodii baa isbedelay biyihii ama midabkii baa isbedelay. Yani najaasaa ku dhacday, urkii baa isbedelay, biyihii najaasay noqdeen. Biyo kalaa lagu daray, urkii meeshuu ka baxay. Awalba najaasadii maxaa lagu gartay inay calaamadu ahayd? Urkii. Urkii meeshuu ka baxay, biyihii urkii waa ka baaba'ay, maxay noqdeen? Daahir bay noqdeen, soo ma? Oray, biyihii daahir bay noqdeen. Muddo yar kadib baa biyihii haddana urkii kusoo laabtay mar kale, mar kale haddana urkii soo laabtay. Maxaa la odhanaya? Haddana waa najaasoobeen miyaa la odhanaya? Mise xukunkan soo noqday, yani urkan soo noqday, azaa'il alcaa'id, waxaa la leeyahay kaladii lam yacud, wuxuu la mid yahay inaan xukun ma lahan oo la odhan mayo najaasanimadiina waa soo noqotay, la odhan mayo. Muxuu noqonaya? Ya kaladii lam yacud wey. Hadda kan yani waxaa laga soo ictibaar ma leh, biyuhu daahirkooda ahaanaya, biyuhu daahirkooda ahaanaya. Marka masaa'ilkan oo kale waa kuwa laga soo reebo oo iyagu darafka kale uu xoog badan yahay.
Xataa hadday biyaha jaalo noqdaan.
Xataa hadday jaalo noqdaan, guduud hadday noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan. Okay, leannahu daahir bay noqdeen hadda, leannahu najaaso cusub oo ku dhacday ma lahan. Wax hadda jaamid oo loo jeedo physically la arki karana ma leh, oo najaaso ana ma leh.
Laakiin haddii najaasada loo jeedo markaas.
Haddii markaa loo jeedo hadal ma leh. Okay, 14: hal ilcibratu bilxaali aw bilma'aal? Hal ilcibratu bilxaali aw bilma'aal? Cibradu wax ka soo qaadku ma markaas la joogo baa xukunka leh, mise mustaqbalka hadduu qofku wax ku xiro baa leh? Yacni keebaa la ictibaarinaya? Maxaa laga wadaa? Qof baa tasarufkiisa wuxuu ku xiray waqti, Xukunkiisu ma markaas buu ka bilaamayaa qofku uu sheegay, mise marka la gaaro buu ka bilaamaya? Hal alcibratu bilxaali aw bilma'aal? Yani qof baa ficilkiisa iyo tasarufkiisa wuxuu ku xiray zaman, zamankii iyadoon weli la gaarin, ma waxaa la leeyahay xukunkii wuxuu ka bilaamayaa hadda, mise marka waqtigaa la gaaro buu ka bilaamaya? Okay, right, good. Idaa xalafa layaakulana hada arakiifa gadan faatlafahu qabla algad, fahal yaxnasu fi lxaal aw xataa yajii'a algad? Okay, waa su-aal hypothetical question. Qof baa wuxuu ku dhaartay rootigan, rootigu gacanta ku hayay, rootigan waxaan cunayaa berri buu ku dhaartay, rootigan waxaan cunayaa berri. Markaas intaan berri aan la gaarin buu rootigii buu si kale waa xooray, waa baaba'shay rootigii, ya Ama qof kaluu siiyey, waa yani rootigii meeshu ka baxay.
Wuu xumaa.
Qofkaasi marka yani ma isla hadda buu kafaaro gudan karaa oo la odhan karaa okay, mar hadduu ku dhaartay aan rootigii aanu cuni karayn, ilaan wuxuu ku dhaartay rootiga inuu cuno, soo maha? Rootigiina ma jiro, ama qof kalaaba cunay rootigii, intuu meel u laabtay qof kalaa cunay rootigii. Marka wuxuu ogyahay inuusan jirin, dhaartina wuxuu ku dhaartay rootigaa inuu cuno. Marka kafaaro gudkii hadda ma kafaaro gudan karaa oo ma ka bilaabi karaa, mise markii berri la gaaro bay ku waajibaysaa kafaaro gudka? Xilligii dhaarta uu ku dhaartay marka la gaaro miyay kafaaro gud ku waajibaysaa? Yani xukunkii ma haddu ka bilaabmaya mise markaa xilligii aad ku xirtay marka la gaaro? Okay, ha tan marka iyaduna waa su-aal kaloo fani ah, aadna runtii waa u dhacdaa. Dadka waa aragteen dhalinyarada saraawisha xoogaa gaagaaban iyo barida jooga iyo xirta. Qofkaasi markuu rukuuco cawradiisa waa muuqanaysa. Haddii cawradu muuqatana maxaa dhacaya? Salaadii hee waa buraysaa. Qofku marka uu hadduu maro gashado uu og yahay markuu rukuuco inay cawradiisu muuqanayso, salaadu ka burayso, salaadu ma marka uu xirtayba buraysaa, mise marka la gaaro marka uu rukuuco cawradiisu ay soo baxday buraysaa? Keebay buraysaa? Markii la gaaro miya? Okay, marka yani salaadu ma guntamaysaaba ya laanno haddii aad ogtahay salaadu inaad dhexdeeda cawradaadu ay ku kashafmi doonto aada og tahay, ma ka horeba ma guntamaysaa salaadu, ma ku xirmaysaa? Leanna waxaad ogtahay salaadan intaa ku dhex jirtid inay kaa burayso, marka horeba ma guntamaysaa? Halkaas waa su-aasha. Marka halkaan labada wajo waa la isugu khilaafsan yahay, labada waje. Okay, yani sida saxda ahna waxa weeyaan xoogga badan inay guntamayso markii la gaaro xilligaa ay burayso, ay burayso.
Yani Sheekh, waxay tiri marka la gaaro buraysa miya?
Ha, xilli la gaaro waa sida xooga badan, yani laba darafka kalena waa jiraa, daraf kalena waa jiraa. Okay, right. Halkan low nawaa fi rakcati alula alkhuruuja min asalaati fi rakca athaaniya aw callaq, hadduu niyeysto ragcadii koowaad isagoo ku jiro in ragcadda labaad salaada ka baxo, markiiba ma buraysaa salaadu mise ragcadda labaad marka la gaaray buraysaa? Wuxuu isagoo salaad buu ka galay, wuxuu niyeystay inuu ragcadda labaad salaada ka baxo marka la gaaro.
Markaas buri.
Yani ma markiiba ma kaa buraysaaba mise markii ragcadda labaad la gaaray buraysaa? Ya
Markuu
markuu bilaabay ragcaddii koowaad isagoo dhexda salaada ku jira ragcaddii koowaad iyo wixii ragcadda labaad marka la gaaro salaada ka baxa, ma markaasay buraysaa mise marka ragcadda labaad la gaaro?
Markaas buri.
Alright, labadaba marka waa jiraan, labada qowlba waa jiraan, labadaba waa jiraan kii la dhahaa. Right, qof baa masalan isagoo xoogaa caloosha laga hayo salaada galay, wuxuu yiri kolleyba salaada intaa ku jirto suuragal waxaa inay neefi kaa timaado. Ya marka salaadii markaasba miyay buraysaa? Ilaan waxaad og tahay kolleyba markay adoo salaada ku jira ataxiyaadka u dambeeya ha noqdo, Ragcadda saddexaad ha noqoto, ta labaad ha noqoto, waxaad aada u rajaxaysaa kolleyba waxbaa kaa imaan doona salaadda intaa ku jirtid. Ya marka qofku ma markii horeyba buraysaa? Dabcan nabigu sal slam waa reebay inuu qofku salaad galo wa huwa yudaaficuhu alakhbasaan, isaga oo caloosha laga hayo inuu salaada galo waa la reebay. Waxaa kaloo qofka la yidhi haddii xoogaa calooshaada aad wax ka dareemaysid oo aad malayso inay wax kaa yimaadeen aadan hubinna, salaada ha ka bixin. Intaana waa laynoo sheegay hadda. Laakiin qofkan wuxuu rajaxayaa inay wuxuun ka imaan doonaan, neef wuxuun hawaa inay caloosha aada looga hayaa. Marka hadduuba yaqiinsado inay wuxuun ka imaan doonaan salaada dhexdeeda, macnaha salaaddu waa ka buri doontaa weye. Yani ma bilowga horeyba ka buraysaa oo waa inuu salaada uu isaga tago, mise markii wuxuu sugayaa ay wax ka yimaadaan? Labada darafba waa la isku khilaafay iyadana. Sida saxan waxay tahay halkan inay markaba ay ka burayso, inay markaba, leanna waxaad hubtaa salaadaada inay burayso, saasaa xoog badan. Yani labada darafba waa jiraan, labada darafba waa jiraan. All right, qaacidada 15aad, qaacidada 15aad. Bareeg imisaan haystaa ii dhiman? 6 daqiiqo. Good. Qaacidada 15aad: idaa batala alkhusuusu fahal yabqa alcumuum? Right. Idaa batala alkhusuus fahal yabqa alcumuum? Yani haddii ficilka khusuuskiisa uu buro, wixii gaarka uu ku ahaa oo loogu talagalay hadduu gudo, wixii guud oo ficilkaasi soo hoosgelayay ma sidiisi ma ahaanayaan, yani ma joogayaan? Masalan ficil baa amar khaasa looga dan lahaa, markaasuu waayay arkaantiisa qayb ka mid a ama shardi shuruuddiisa ka mid ah, ficilkii si guud marka ma u buurayaa mise waa u ansaxaya? Okay, masalan tusaale ahaan halkan qofku haddaayana waa soo marnay, qof baa duhur xirtay, markaasaa waxaa soo baxay inaan waqtigii duhurka la gaarin. Marka macnaheedu ficilkaasi khusuuskiisu muxuu ahaa? Ficilkaa khusuuskiisu muxuu ahaa? Duhur buu ahaa inuu tukado, soo ma ahayn? Marka duhurkii maxaa buray? Shardi shuruuddiisa ka mid oo ah dukhuulu lwaqti waa buray, soo ma? Oray, waxaa intaa salaaddii ku jirta ku caddaatay in uu waqtigii uusan soo gelin oo ay yani uusan duhur ansaxayn. Marka sunne ma ka dhigan kartaa salaadii? Sunne ma ka dhigan cumuumkii salaada, yani inaad salaada cumuumkeedii, ujeedadii guud ee salaad qofku inuu tukado oo sunnaha ma noqon kartaa? Halkan waxaa ka mid a masalan
Marka wuxuu leeyahay wayabqa naf.
sunna ahaan buu yani sunnu noqonaya ka wada hadduu yani u qasto yani inuu sunno ka dhigto.
Wuxuu qastay duhur bidaaya.
Markaasaa waxaa u caddaatay isagoo weli ku jira inay waqtigii aan la gaarin, sunnu u bedeshay, markaa sunnu noqonaya.
Okay, markaas.
Okay, yani dabcan darafka kalena waa jira oranaya waxba noqon maayo, waa buraysaa. Yani labadii darafba saasay kala yihiin wey. Alright, xaj buu xirtay isagoon bilihii xajka la gaarin. Bilaha xajka goorma ka bilowdaan? Bilaha xajka goorma ka bilowdaan? Ya Dilqacda kow, ya bilaha xajka Muxaram, Rajab. Bilaha xajka waa mise? Muxaram, Rajab, haye, yaa ku daraya? Muxaram iyo Rajab
Dulqacda Dulxija.
iyo Dulqacda iyo Dilxij, intaas miya? Ma meel baan rabaa kaa tirigaray, meel baad iga fahamtay. Okay, bilaha Rajab waa ashhur alxurum. Okay, intaa waa isku waafaqsanna, iyadoo xaj maaha, shaqo kuma leh. Right, marka bilaha xajka waa bilahee? Ya Dilqacda waa la hubaa, Dilxijna 10-ka beriyo Dilqacdana waa la hubaa, intaa waa la hubaa. Maxaa kaloo ka mid ah? Shawaal. Okay, Shawaal, good. Marka Muxaram iyo Rajab maxay yihiin? Ashhur xurum bay yihiin. Good. Alright, laba yaa kaloo ashhur xurum? Maxaa kaloo ah? Minhaa arbacatun xurum. Afarta ashhur xurumka afartee weye? Muxaram iyo Shawaal iyo Muxaram iyo Rajab iyo Dilqacda iyo Dilxij miya? Okay, bilaa xajkuna Shawaal, Dilqacda iyo cashra min Dilxij.
Qofkii marka wuxuu xirtay xajkii xilli aan bilihii ahayn xajka. Yani bilaha xajka maxaa laga wadaa? Qofku xaj buu soo xiran karaa. Waagi hore waa la lugeyn jiray, qofku waxay ku qaadan jirtay 2 bilood inay socdo. Shawaal buu xajka ka bilaabaya ixraamka. Soomaaliya dad hadda ka xajiyey baan garanaya, lug kaga xajiyey oo intay Yaman tageen u tallaabeen, haddana Yaman ka lugeeyey ilaa xaramka tegay, haddana soo noqday. Waagi hore Bakistan baa laga soo, yani waagi hore lug baa, hadda xataa weli dad baa gawaari ilaa Chechnya iyo Russia ay kaga soo xajiya, soo ma garan. Waagi hore lug baa lagu soo xajin jiray iyo fardo. Marka waxay qaadanaysaa 3 bilood buu safar ku jiraya qofku, 3 biloodna safar buu kusoo jiray, 6 bilood bay ku qaadanaysaa. Hadda waxaan 10-ka beri ay qofku diyaarad tago, 1da Dilxij u tago, haddana 15-ka soo noqonaya, soo ma garan. Waagi hore laakiin saa ma ahan jirin. Qof baa marka wuxuu xirtay xajkii bilihii isagoo intaan la gaarin bilihii xajka ayuu xirtay. Okay, maxaa marka dhacaya? Xajkiisu ma jiraya mise jiri mayo? Maya, qofka xaj uma jiro. Yani waa in waqtigiisa la gaaro. Ashhurulxurum, ashhurulxaj waxaan ahayn ma xiran kartid xaj. Alright, qofku hadduu marka ixraamkiisa isaga jiro, asalkii ixraamku ma baaqi noqonaya? Cumro ma noqonaya? Cumro ma ka dhiganaya oo qofkii ibse ka dhigan mayo? Taasaa marka khilaaf ku yahay. Yani labadii daraf marka isugu jiraan, qolo odhanaysa waa ka dhigan karaa cumro iyo qolo xaj maba xirmayaba bila aan xaj ahayn. Saa daraaddeed yani man xilliga ashhurulxaj inuu xaj cumro u bedelo layskuma haysto iyada, leanno markii horeba waxaa u banaana xaj inuu xirto. Hadda waxaa laga hadlaya xilli aysan u banaaneyn xaj inuu xirto oo ixraamkaasiba xaj ahaan uusan ansaxayn. Marka ixraamkaa ma u bedeli karaa cumro ayaa su-aashu ay tahay meesha taagan. Alright, qof baa salaada wuxuu tiri istaag kuma tukan kara xanuun darteed, markaasuu iska fadhiista. Isagoo fadhiya ayuu wuxuu dareemay, wallahi waa istaagi kartaa salaadda, xanuunka waa kaa baxay, xanuunkii waa iga baxay. Awal wareer iyo waxbaa qabtay, inuu dhacuu ka baqay, waa fadhiistay. Salaadda intuu ku jiraa wareerkii ka ba'ay. Qofkaasi ma inuu iska sii fadhiyaa mise waa inuu istaago? Salaaduna waa waajib, maxaa laga rabaa? Hadduu istaagi waayo oo uu fadhigiis iska sii fadhiyo, maxaa dhacaya? Salaadda waa buraysaa. Sunno ma u noqonaysaa? Sida saxda ahi u noqon mayso, laakiin khilaaf waxaa jira qaar odhanaya sunna u noqonaysaa hadduu sii fadhiyo oo salaaddii 100% ka khasaari mayso, maadaama markii hore uu cududaar lahaa bilowgiisa hore macquula ya.
Laakiin niyeysa soo ma?
Dabcan ha haddaadan niyo, cibaado kasta niya u baahanta, cibaada niya la-aan ma ansaxdo. Right, low akhraja zakaata maalihi alghaa'ib fabana taalifan waqaca tadawucan qatcan. Tan iyadoo muran badan ma leh. Qof baa zako dayn uu ka maqan, xoolo ka maqan buu zako ka bixiyey. Xoolihii baa waxa xoolo masalan waxaa laga yaaba inay ka dhumeen baadiyaha, xoolo waa dhumaan, yani 10 geelaa ka dhumay. Xoolihii marka xilligii sakadaa soo gashay, wuxuu iska aaminay in 10kii geela uu helayo. Sakadii buu ka bixiyey, hadhow waa 10kii la waayey, bahal baa cunay, finish, waa la waayey. Sakadiisi maxay noqonaysaa uu ka bixiyey geelaas? Sadaqay u noqonaysaa markaas oo kale, ilaan waajib laguma lahan. Zakadii waajibba maaha markaas. Ka u dambeeya, qof baa xoolo ka maqan yuu zake ka bixiyey, markaasaa xoolihii baabaaba, doon buu Dubay ka soo rartay, xilligii sakadana waa la gaaray, xoolaa u saaran, doon dhan baa u saaran, sakadii baa laga rabaa, sakadii buu ka bixiyey. Markaasaa doontii dhexda ku degtay intaysan soo gaarin. Hadda xoolaha wuxuu ku qanacsan inay imaanayaan, qofku intaa keliya ma haysto xoolo. Xilligii sakada u bixin jirayna waa la gaaray, oo sana walba wuxuu bixin jiray xilliga kan, masaakiin baa sugaysa, dad baa sugaya, sakadii baa la gaaray. Marka wuxuu is yidhi sakada iska sii bixi, xoolo waa imaanayaan, soo ma garan. Doontii baa intaysan soo gaarin degtay, badda ku degtay.
Xoolihii doonta saarnaa sakada ka bixi mise kuwa gacanta ku haysta?
Kuwii doonta ka saaraa xoolihiisoo dhan buu ka bixi, ay ku jiraan kuwa doonta ku jira.
Macnaha wuu xisaabta ku daray.
Yani xisaabta ku daray, ila xooli isagaa iskale moogta. Qofku caadatan inay degayso, yani mar walba doontu ma degayso. Marka wuxuu ku talagalay inaysan xoolahani khasaarayn oo ay imaanay, zakadiibuu ku daray xisaabta. Marka xisaabtuu ku daray, marka xoolihii waa degeen, lacag zakadooduna waa lacag badan, doon dhan lacag badan wey zakadiisu. Marka hadhow ma oranayaa zakadii hala ii soo celiyo ama waajib bay ku ahayd, waajib layguma lahayn? Maxay noqonaysaa? Waana bixiyey. Markaasoo kale sunna waxay u noqonaysaa sadaqa, yani waajib laguma lahan.
Waxay noqonaysaa waajibkaas oo kale saduqu noqonaya. Ujeedkii dhumi mayo, ujeedkii ahaa inuu bixiyo maadaama sake aan lagu lahayn dhumi mayo macnaheedu. Low axrama bisalaati lkusuuf uma tabayana alinjilaa qabla ixraamihi, qabla taxarumihi biha, lam tancaqid naflan qatcan licadami naflin cala. Okay, halkan waxa way qof baa dacay salaat kusuuf inuu tukado. Salaad kusuufku marka qoraxda markay madoobaato salaadda la tukado wey. Salaaddii markuu isu soo diyaariyey oo Allahu akbar yidhi baa waxaa caddaatay in kusuufkii meesha ka baxay. Maska sii wadanayaa marka salaaddii sunna ahaan ma u tukanaya? Maya, leanno salaad sunnaha oo noocaasi ma jirto. Salaadan ujeedkeeda waxaa kusuuf keli ah, kusuufkeedu meesha ka baxayna ma laha, lase hay'ad khaas ay leedahay. See loo tukadaa kusuufka? Maxay kaga duwanta salaadaha kale? Ha, kusuufka muxuu kaga duwan yahay? Allahu akbar haddii la yidhahdana waa rukuucaysaa, ka istaagaysaa, haddana ha okay, yani laba qiyaam iyo laba rukuuc bay leedahay.
Kadib waa rukuucaysaa, kadib waa soo istaagay, haddana faatixa akhrinaysaa, kadib markaas haddana
Intaas ma itiraad keliya, yani laba qiyaam laba rukuuc bay leedahay. Good. Alxamlu fahal yucdaa xukmu lmacluum aw almajhuul? Ilmaha uurka ku jira ma waxaa la siinayaa xukunka wax la yaqaan mise wax laga jaahil yahay? Keebaa la siinaya? Ya, intaan ma ku daayaa? Hal session baan ma ku dhamaynaya, khalaas. Marka sessionka soo socda waa dhamaanayaa.
Insha Allah.
Alright, insha Allah.